Maraykanka waxaa ka soo yeeray war weyn oo arrintan la xiriira. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlayey suurtagalnimada qorshe weerar lagu qaado Iiraan, sida uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal. Wargeyska oo soo xiganaya ila aan la magacaabin ayaa sheegay in wadahadalladan ay diiradda saareen qiimayn ku saabsan bartilmaameedyada suurtagalka ah ee la beegsan karo haddii Maraykanku uu go'aansado inuu qaado tilaabo military. Mid ka mid ah xulashooyinka la falanqeeyey ayaa waxaa ka mid ah in duqayn xagga cirka oo baaxad weyn la qaado, taasi oo lagu beegsanayo goobo military oo ku yaala gudaha Iiraan. Warbixinta ayaa sheegtay in doodahani ay yimaadeen kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marar badan uu ku hanjabay in Maraykanku uu weerari doono Iiraan haddii xukuumadda Tehraan ay disho dibadbaxayaasha. Si kastaba ha ahaatee, jariiradda The Wall Street Journal ayaa xustay in aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in weerar degdeg ah uu soo dhow yahay, waxaana kale oo la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aan la dhaqaajin wax qalab militari ah ama ciidamo Maraykan ah oo lala xiriirinayo qorshe caynkaasiya. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in wadahadalladu weli ay ku jiraan heer horodhaca, islamarkaasna aysan jirin go'aan rasmi ah oo maamulka Trump uu ka gaaray in weerar la fuliyo iyo in kale. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, taasi oo walaac weyn ku abuurtay gobolka iyo caalamka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xalay shaaciyey in ay xireen tobanaan qof oo ay ku tilmaameen hogaamiyaasha mudaharaadayaasha rabshadaha wata, kadib 15 maalmood oo dibadbaxyo ballaaran ah dalka ay ruuxeen, kuwaasi oo ka dhashay diidmada xaaladaha nololeed ee sii xumaanaya. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigatay ilo amni oo sheegaya in la xiray 200 oo hogaamiyaasha banaanbaxyada rabshadaha wata, kuwaasi oo laga helay hub iyo walxaha qarxa. Isla wakaaladda ayaa sheegtay in 100 mudaharaadyaal hubaysana lagu xiray magaalada Bahristan oo ku dhow caasimadda Teheraan. Mas-uul ka tirsan garsoorka Iiraan ayaa ka shanqariyey in lix ka mid ah ciidamada ammaanka iyo booliiska lagu dilay rabshadaha ka dhacay gobolka Fars ee koonfurta dalka, halka 120 kale ay ku dhaawacmeen. Wuxuu intaasi ku daray in dad xiriir la leh cadowga ay ka faa'iidaysteen dalabaadka sharciga ah ee muwaadiniinta si ay u beegsadaan amniga iyo xasiloonnida waddanka. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey muuqaal muujinaya aaska xubno ka tirsan ciidamada ammaanka oo lagu dilay dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka Shiraz, Khom, Hamadaan. Bayaan ay sii daayeen ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC loo yaqaan ayaa lagu eedeeyey waxa ay ugu yeereen argagixiso in ay beegsadeen saldhigyo militari iyo amni labadii habeen ee lasoo dhaafay, iyagoo dilay dad rayid ah iyo xubno amni, islamarkaasna gubay hanti. Booliiska Iiraan ayaa ku dhawaaqay in 270 askari ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dibadbaxyadu ay bilowdeen 2 toddobaad ka hor. Geesta kale, dhaqdhaqaaqayaal ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaallo muujinaya isu soo baxyo ka dhacay galbeedka magaalada Tehraan iyo magaalooyinka Tabriis, Mashhad, Yezd, Karmanshaah iyo Karaj, halkaasi oo dibadbaxayaasha ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ah dowladda, iyadoo ay jireen ciidamo amni oo aad u badan oo halkaasi ku sugnaa. Waa hagaag, wixii war ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana Islaamabad. Qorshe la aaminsan yahay in Sacuudiga uu ku lug leeyahay ayaa Bakistan waxay kaga iibin doontaa Suudaan dayuuradaha dagaalka iyo agab kale oo military. Haddii arrintan ay suurto gasho, waxaa la sheegayaa dagaalka Suudaan inay dhinac u ridi karto, maxaa yeelay diyaaradahan waxaa ku jirta diyaaradda J-17 ee ay wada sameeyaan Shiinaha iyo Pakistan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa sheegaysa in Bakistan ay ku dhowdahay inay dhammaystirto heshiis ku kacaya 1.5 bilyan oo dollar, taas oo hub noocyadiisa kala duwan ee uga iibinaysa Suudaan, hubkaas oo isugu jira diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha daroonka ah iyo nidaamyada hawada.
Inkasta oo bayaanka si rasmi ah aan weli loo shaacin. Sarkaal hore oo sare oo ka tirsan ciidamada cirka Bakistan iyo saddex ilo wareed oo arrintan la socday ayaa wakaaladda u sheegay in heshiiska u dhexeeya Islaamabad iyo Khartuum uu marayo marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu yahay taageero dibadeed oo muhiim ah oo loo fidinayo ciidamada Suudaan xilli ay wajahayaan ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sare u qaado awoodda ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jira RSF, islamarkaana ay u sahasho inay dib u helaan awoodoodii cirka ay lumiyeen intii uu socday dagaalka in ka badan 2 sano iyo bar. Reuters waxay sheegtay in militariga Bakistan iyo wasaaradda difaacu aysan weli ka jawaabin codsiyo faallooyin ah, iyadoo sidoo kale afhayeenka militariga Suudaanna uusan dhankiisa ka jawaabin. Muxuu heshiiskan ka kooban yahay? Laba ka mid ah ilawareedyada ayaa sheegay in heshiiskan uu ka kooban yahay 10 diyaaradood oo nooca Karakoram 8 ah iyo in ka badan 200 oo daroon sahmin iyo weerarada ah iyo nidaamka casriga ah ee difaaca hawada. Amiir Mascuud oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Bakistan ayaa sheegay in heshiiska uu ku jiro xaalad wanaagsan. Heshiiska ayaa sidoo kaleeto laga yaabaa inuu ku jiro diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin JF-17, kuwaas oo Bakistan iyo Shiinuhu ay si wada jira u farsameeyaan, inkasta oo aan la shaacin tirada ama jadwalka keenista. Taageerada ay Bakistan siinayso ciidamada Suudaan, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka iyo diyaaradaha dagaalka, ayaa gacan ka geysan kara dib u soo celinta awoodda cirka ee ciidamada, xilli RSF ay ballaarisay isticmaalka diyaaradaha daroonka ah si ay u xakameyso duulaano badan. Tan iyo bishii Abriil 2023-kii, Suudaan waxaa ka socday dagaal dhiig badan uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka militariga dalkaas iyo ciidanka gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF. Dagaaladaas waxaa ku dhintay kumanaan qof oo reer Suudaan ah, halka ay ku barakaceen malaayiin, iyadoo oona hadda ay sii kordhayso digniinaha ku saabsan xaaladda bini-aadanimo oo kasii dareysa.
Iminkana dagaalka Ukraine. Dowladda waddanka Britain ayaa sheegaysa inay qorsheynayso hawl weyn oo la xiriirta in ciidamo ay u dirto waddanka Ukraine, arrintaasi oo Ruushku horay ugu tilmaamay qadkii casa oo laga tilaabayo. Warbixin amuurahani la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Britain ayaa sheegtay inay go'aansatay inay u diyaariso 270 milyan oo dollar si loogu maalgeliyo diyaargarowga suuragalka ah ciidamo ay dirto Ukraine, kadib markii ay toddobaadkan ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto ciidan caalami ah oo halkaas la geeyo haddii xabad joojin la gaaro. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Talaadadii ku heshiiyey inay soo saaraan bayaan arrintan ku aadan kadib dhammaadkii shir ay yeesheen xulafada Ukraine, kaas oo lagu qeexayo suuragalnimada dirista ciidan mustaqbalka ah. Intii uu booqasho ku joogay caasimadda Ukraine ee Kiev Jimcihii, xogayaha difaaca Britain John Healey ayaa sheegay in lacagta lagu bixin doono casriyeenta gaadiidka, nidaamyada isgaarsiinta iyo ilaalinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kalena lagu hubin doono in ciidamadu diyaar u yihiin in la diro. Ku dhawaaqista Britain ayaa timid saacado kadib markii Ruushku qaaday duqeymo xoogan oo loo adeegsaday gantaal hypersonic ah oo aad u xoogan, taas oo xulafada Yurub ee Kiev ay ku tilmaameen iskuday cabsigelin ah si looga hor istaago taageerada Ukraine. Macron ayaa sheegay in Faransiisku ku biirin karo kumanaan askari ciidanka caalamiga ah ee Ukraine si loo xoojiyo damaanadaha amni ee la siinayo Kiev. Britain weli ma shaacayna tirada ciidamada ay diri doonto, iyadoo Starmer uu sheegay in qorshayaashii weli diyaarin ku jiraan. Ruushka ayaa Khamiistii ku hanjabay inuu beegsan doono ciidan kasta oo ay xulafada Yurub geeyaan dhulka Ukraine haddii loo diro damaanad amni. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in cutubyo ciidan oo reer galbeed ah lagu tixgelin doono bartilmaameedyo sharci ah. Horaantii toddobaadkan, xulafada Yurub ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen damaanado amni oo muhiim ah shir ka dhacay Baris, balse Moscow ayaa diiday dirista ciidan nabad ilaalin ah, iyadoo ku eedeysay Kiev iyo xulafadeeda inay sameynayaan xudun dagaal.